Finally waxay kusoo gabagabooday, ninkii way cafiday. Waxay tidhi, de mar haddaad saa samaysay oo ubad iyo caruurna aan isku dhalay, horta cafi bay u fidisay. Waxay tidhi, Ilaahay hortii baan ku reebay, saasay ku cafiday. Ninkii faaligii markuu kusoo booday, adigu 3 bilood buu dhakhtar ku jiray. Dhakhtarkii wuu kasoo baxay, isna wuu soo hoyday. Wuxuu yidhi, dembigaas waa iga dhacay, maxaa laygu samayn karaa? Inkastoo ay tahay markii ay runrungeyday oo meel loo dhaqaaqa ah la waayey oo adduunyo rogmatay ayuunbaa dee uu yidhaahday. Markaa gabadhiina waxay tii, waan samray, horena ugumaan sheegin bay tidhi, oo weligay xataa igamuu dareemin in wax yari jiraan iyo inaan cadhaysana in wax dhaceen toona. Markii dambena waxay tidhi, kuma socsocon khushe, waxaan idhi iska dhaaf, ku buuxisay, faraa ka qaad. Marka samirku waxyaabahaasu leeyahay, dumarka waa inay saa u samraan. Mid kale mabay markaasba kula boodlay, oranay, waar kaalay, tii taleefon kula hadlaysa anaga tug iyo tug dhalay, anagaad riwaayadaha noo keenaysaa. Marka inantii way samirtay, ninkiina waa cafiday. Ninkii hadda wuu fiicnaaday, Maraykankiibuu ku noqday. Awal muu u dacweynayno, wuxuu lahaa maxay tahay kuna wuu kaxeeyey abaa xaalmari. Wuxuu yidhi, Maraykanka adiga carruurtaada Maraykankaan geynayaa, xajkaan ku geynaya. Xajkuu geeyey, wax laali wuxuu lacag hayey buu dhakada ka saaray. Wuu soo hooyday. Wuxuu yidhi, dembigaas waan galay, laakiin maan hubsan, ha layga cafiyo. Marka waa laga cafiyey. Dee gabadhaasi samir ayay, waxaan ku horta rikoorka ku jebisay. Acuudu billaahi min shaydaan rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Samirka gabadhaasa ilaa hadda maskaxdayda geli waayey. Ya say gabadhaas u samirtay ee intaasoo dhan u samraysay ee ninkaasi daqiiqad daqiiqad iyo sikin sikin, iyadu markuu wacana ay wacdanay jiraan, habu sidii maaha, shaqaan ku jirnaa, xaloo dhan baan soo jeeday, taraag baan saaranahay, oo Arizonaan kasoo baxay, Ohioan u socdaa, Minnesotan kasoo baxay, waxaan u socdaa California, jabka iyo halaaga nagu dhacaya, barafka nagu dhacaya, balaayada nagu dhacaysa, war kama haysid. Adna halkaasaad noo soo telefon aad leedahay, lacagta keena. Lacagtu sidii horena Maraykan maba ahaba sideedaba. Hadal buu wuxuu kusoo gabagabeeyey, Maraykan sidii hore maba ahaba. Wallaahi bilaah, caaw programkii aan qaban lahaa qisadaasaan u joojiye. Waxaan siri bal qisadaa inantaas marar badan bay kusoo celisay. Macnaha shi hadda inantu waa fiican tahay, xaalkeedu waa maasha Allah, ninkeediina salaamu calaykum haddii la yidhaahdo telefon xataa baan kuri, Ilaahay wejigii ma qabtaa la yidhaahday. Buufis waxaa ku dhacay dee cashar baa la waraabiyey, cashar aan aynaan shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya ayaa waxay dhowr jeer igu soo noqnoqotay fariintan. Dee markaa iminkana anigu inkastoo aan ka warwareegayay fariintan, hadal badan looma baahnee, waxaan jeclahay inaan say tahay idinku sheego. Waxaa jiray nin Maraykanka degan oo inan Soomaaliya oo Maraykanka degan, saddex caruur uu leeyahay. Gabadhiisuna waxay degan tahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, weliba jaamkay degan tahay. Waxaa dhacday inankii Maraykanku deganaa gabadhiisa sanad walba u yimaada, saddex ciyaale bay u dhashay, sanad kastana wuu u yimaadaa. Maalintii dambe waxay istiri, bal tijaabi ninkaaganoo waa kanoo ninkaagii dee wuxuu leeyahay, naaga ma aqaan, waxba ma aqaan, qof Ilaahay baanahay, malaa'ig baanahay, rasuul soo diraanahay, adduunyaanahay. Marka waxay istiri, dumar waa iska dareemi kartaa. Gabadh la joogtay oo u shaqeynaysa Soomaaliyada bay waxay u furtay Facebook, telefon gaarna way soo iibisay, WhatsAppna way u furtay, Facebookna way u furtay, way ugu dartay gabadhii, iyadaa la chatting garaysa, xaaskiisa la chatting garaysa. Adigu WhatsApp marka soo waxay tirahdaa gabadhii waxa la ugu sheekaysa, ayeeyaday baa joogta, hooya halka huruda, reerkii baa halka jiijiifa, ma hadli karo, oo iskuul baan dhigtaa, bababa iskuullada waxaasaa moogtahay, sheekadaasaa shidan, iskuul baan dhigtaa, halkan hooya fadhida, ma qaban karo, ma chatting waa igula hadli kartaa, aboo fiiri, adi chatting le igula soo hadal noo, ayeeya ay maqlaysa. Waayahay buu yidhi, waaba ina fiican baa ti, waayahay buu yidhaahday. Markuu soo hadlo Ilaahay kusoo duwo telefonkana, dee sikinkaasna iyadii iyo waxaa laga qarinayana gabadhana loo dhiibaa, inta kalena gabadhana la chatting garaysa. Waxay weydiisay gabadhii, walaal, Africa ma weligaa ma timi? May walaal, Africa ma iman, anoo 3 jiraa Maraykanka lay geeyey, bas 3 jir keliyaan ahaa marka Maraykanka lay geeyey. 3 jir baad ahayd miya? Ahaa, okay. Africa maba iman weligeyba, ma iman buu yidhi. Africa sanad walbana wuu yimaadaya. Markaan ciid baa soo socota, adiga ciiddii waxaa ka xigay markaa 2 bilood bes, inankuna waa taraagle. Ciiddii markaas waxay ku tiri, markaasuu yidhi, adiga la ajligaa Ayaan u imanaya. Weligeyna ma guursan buu yidhaahday, inan baanahay buu yidhaahday, weligeyna ma guursan. Naagtiisi waxaa ugu warameeya ilaa gabadhan chattingka telefonka waxaaba shaqo kuma lehe. Waxaa loogu talagalay markaa uu soo hadlo in loo dhiibo bes, intaasay gabadhan halkan u joogtaa. Gabadha waxay samaysay, waxay tiri kamay jiirin, waxay tiri, "Haye walaal, weligaa maad guursan?" "Weligay ma guursan," buu yidhi. Waayahay, marka adaan raba inaan ku guursado. Africana iminka waxaan ahay buu yidhi ilaa 40 jir, adigu 38 jir baan ahay. Marka wuxuu yihi intaasna waan iska shaqaysanayey, guryana Maraykan baan ku leeyahay, manaan guursan. Marka laakiin haddaan ku guursanay, adiga laajirgaa baan ku imanay. Waayo, waa mahadsantahay bay ku tiri, ii kaale baby, iskuul baad dhigataa? Haa. $1000 baan kuu qorayaa buu yidhaahday. $1000 ayuu u qoray horta gabadhii. $1000-kan telefonkan iyo waxaa lagu soo qoraa magacan Facebooka ku qoran jurug. Gabadhana lacagteeda soo qaatay, xaaskiisana uu qabo. Gabadhan dhowr boqol ba iska saaxay, tirada magaalada iska gal. Adigu sheekadii halkaa waxay maraysayba ay soo ururtay. Ninkii gabadhiisa horta wacdo, waxay ku tiradaa, "Hello, ii waran xabiibi, truck baan ku jiraa, busy baan nahay, gaadhi baan wadaa, halkanaan ku jiraa, caruurtiisa yihiin mafiican, miyay wax dhibi jiraan?" May. Dhag uu jara, iyadu soo wacaa, dhinaca kale ka hada chatting, chagagaga, message bay xaasku soo dirtaa, kama soo jawaabo. Tan unbu ku miiriya maan laayahay. Waxay ku yidhaahdeen waa ka maalin dambena awl $1000 bu, waxay tii biil Nairobi $1000 buu noo soo diri jiray. $1000-kii waabuu jaray, wuxuu ka dhigay bay tiri $600. $600 waa kan gabadhan $1000 u diraye. 600-dii waniyo caruurtii baa maxaa la dhahdaa, waxay bay wuxuu iska soo jira, "Hello, Maraykan sidii hore maaha, waxaan dhibaataa ka jirtaa, sixir barar baa dhacay, ma dhici karto lacagta xagaan ka keenaa, habeenay maalin waa idiin ordaynaa, adduunyaa dhacday, adduunyaa rogmatay." Waxay tiri balaayo saas oo akhriya. Warba shaydaanka walaal iska naaro, aynu caadi bal waayahay, carruurta inanka yar xanuunsanaya. Maya, waxba ma lehe, lindhanaan iyo wuxu qoosh, adduunku saad moodaysay maa, Maraykan waa isbedelay, lacagtii waa isdhintay, adduunya waa baday, jabiyo halaag baa dhacay, inkaar iyo rogan baa dhacay. Oo maba hayse, ma hayo, anaa xagaan ka keenaya, anaaba hadda raba inaan iskaga imaado Maraykankan aad sheegaysidba. Waayi walaal, isdejiyo, shaydaanka iska naaro. Waa kano dhag uu jaraya. Sheekada halkaa markay marayso oo ay gabadha yaabanto intaa aamusan tahay, afkeeda laba leer saa u saaratay, baa waxaa dhacday waqtigii baa soo dhawaaday. Waqtigii markuu soo dhawaaday, ninkii gabadha ulsa, "Macaan, waan ku imanaya, weligay ma iman Afrika, babababa hotel townka." Haye waaye, kaale un bay tiri. Reerkiisana wuu soo socday, waa ciidoo dee gurigiisii buu soo socday reerkiisi gabadhan dee. Bes waxay tidhi waxaan sameeyey bay tidhi, hotel townka bay tidhi buu yidhi, anaa online baan ka booking garaysanaya, babababa online buu ka booking garaysta, dhib mala, online-kaa ka booking garayso. Bes wuxuu yidhi waxaa imanayaa buu yidhi, Arbucuu imanayey, sideedaba Arbucu magaaladan imanayay Nairobi. Gabadhiisana wuxuu ugu sheekeeyey Arbacada dambaan imanayaa. Marka laba Arbucuu isdhaafiyey, Arbacadan wuxuu rabaa inuu halkan dee luuqan ku jiro. Bes gabadhii waxay tahay, "Ma Arbacada imanaysaa? Haye, waayahay, ima," way tiri. Hubac, ninkii uu soo degay, Arbacadii buu yimaaday, hoteelkii buu kusoo degay. Hoteelkii markuu soo degay buu soo hadlay, "Hello macaan, waan imaaday hoteelka, magaalada ma kala garanayo, weligay ma iman, anoo 3 jiraan wadankan ka dhoofay. Walaa macaanay, xageed joogtaa?" "Waayahay," bay tidhi. Indhashareer ba isku sii xidhay. Allah kiyo saa u gariiraya, saa u gariiraya oo isle gabadhiiba aad naagtana aad guursanaysa, saa u gariiraya. Gabadhiisii wixiina dafiray oo uba joojinay ayuunbay saas indhaha isaga furtay. Albaabku ka furay, "Maxaan soo gal, welcome, waxaan kuu siday telefonkan kuu siday barafun may intaan indhaha iska furay buu telefonkan kuu siday, barafuunkan kuu siday, waxaan kuu siday, babababa dharkan kuu siday." Boorsaalku ku booday, tanuu ku booday, meebuluu soo jiiday, balaayuu soo jiiday, computeruu soo jiiday, bela kaluu soo jiiday, barafunuu soo jiiday, adduunya dhan buu soo jiiday. Saasuu miiska usoo daadiyay. "Maxaa waxaan kuu keenay? Dookhaaga ma yihiin? Isku yara eeg, babababa, waan kaa bedelayaa." Tiri alaabtii markii halkaa furtay, midhashareerka saa isaga qaaday un, "Waryaa," unbay tiri. Oo sheekadan aad ba taqaanaa, koomadou galay baan kuri. Horta faalig baa kusoo booday ninkii, naxdintuu naxay, faalig baa intuu kusoo booday ayuu horta dhinacaasi qalalay. Dhakhtar baa loola cararay, wuxuu ku jiray dhakhtar iminka 3 bilood kadib. Gabadhi wadaadii waxbaa lagala quustay naxdintii, bismillaahi baroor. Anigu dabeetana waan u tegey, Markaa u tegey, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg dee waxaan qisadii inay gabadhu iga sheekaysay. Waxay tidhi qisadaasna waxaan rabaa saas ku dhacay. Hadda wuu yara ladan yahay, wuu yara fiican yahay, wuu soo yara kaco, dee dhinacan baa yare xoogaa wuu soo yara toosay, laakiin dee xanuunkaasaa helayo inankii, xanuunkaa iyo faalkaasaa kusoo booday. Marka qisadan waxaan idinla wadaagay, inantani wax badan bay igu tiri sheeg. Dee arrintaasi ma arrin maaba aha loo dulqaadan karo nimankii iimaankii laga qaaday. Bal qaar isagoo reer leh, diintu afar bay banaysay, waa wax iska caadiya, naagna wuu iska guursan karaa isaga oo gabadhiisa iyo caruurtiisa aan dafirin, bal muu iska sheego yidhaahdo maxay tii gabadh iyo caruur ayaan leeyahay. Marka qisadaasaa horta in badan aan ka warwareegayay oo sanado badan igu soo noqnoqotay, sanado badan igu soo noqnoqotay. Diwanigaas caawa sheegay daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN la wadaagay. Khadadka teleefanada ayaan jecelahay inaan iminkana furo oo bal daawadayaasha ku xidhan ee programka ee si tooska ugu xidhan bal inaan iyagana aan furo oo idhaahdo dadkana miyay waalan yihiin, raggan miyaa la waalay, dumarkan miyaa la waalay, maxaa inkaartani ku dhacday ee xaggii kaga dhacday. Ayaan jecelahay inaan khadka telefoonka bal iminkana eego. Hallo, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay, codkaaga in yar kor igu qaad, halkaad joogtada iyo magacana.
Walaal, ayaan Cabdiwaay, waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne, gobolka Hiiraan, soo dhawow xabiibtii.
Maxaan waa fiican, hadalada iga hadlaysan walaale, wax yar haddaa iiga taabto.
Hee, maxaa la taabanayaa markaa? Talo ma codkay maqlaysiiyo inantu waxaanay maqlayn miyaa telefoonka TV-ga muraayada ka xumayn malaha codkaanay maqlayn. Programka waa programka Eglan Show dabcan. Caawa si toos ayaad khadka aad soo garaaci kartaan, telefoonada ugala qayb qaadan kartaan qisadan dhacdayna dee qofkii bal siduu u arko iyo iyadana say tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan jecelahay inay TV-ga iska gaabiyaan markay khadka telefoonka soo garaacayaan. Fadlan TV-ga iska gaabiya saynu isku maqalno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
TV-ga ma iska gaabin kartaa intaadan hadlin horta walaalo?
Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Asalaamu calaykum, Eglan.
Calaykum salaam, soo dhaweeye, halkaad joogtid xabiibtii.
Abaayo, waxaa waaye Saafi Muuse kaasoo wacaysa Nairobi. Saata aada ugu mahadsantaa maanta codkaada maqla, weligay marka kastoo is dhihi jira barnaamijkeeda ka qayb galay.
Thank you, soo dhawow, si toosaad ugu jirtaa barnaamijkaad la socotay horta?
Aad iyo aad abaayo, maanta dhan waan ku dhegaysanaya, aada u mahadsan tahay. Qisadan wallahi aada ula yaab, waa qisada ugu horeysa aan maqlo, waxaan qiso maqlaayay.
Ilaahaan kugu dhaarshee.
Wallahi waa qisada weliba waa mid la yaab badan abaayo, midda waa mid la yaab badan calishaan ninka ma garanayo ma waali baa lagu tilmaamaa mise nin caafimaad qabaa lagu tilmaamaa?
Maya, waxaa kaaga sii daran gabadhaa samirkeeda iyo sharafta iyo ayaaba yaab leba. Waa tahay, aad bay umahadsan tahay inantaasi. Macnaha dumarka way ku yar tahay in gabadh saa u samirta oo samirkeedu intaa leegyahay oo maxaa la dhahdaa arrinkaa sugto oo u dulqaadataa in dumarka horta aad bay ugu yar tahay. Gabadhaasna waxaan la yaabay macnaha dulqaadkeeda iyo samirkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Ninkaa ugumaysan qarin, may odhan waxaasaa jira, may odhan waxbaa dhacay, may odhan war dad baad la hadlaysay, may odhan, way u aamustay uun. Marka waxaa maan odhan karaa samirkii dee nebiyadeenii nebi ka mida la odhan jiray, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, samirkii Nebi Ayuub ayaa la odhan jiray iyo quruxdii Nebi Yuusuf ayaan maqli jiray. Gabadhaa samirkeeda waa gabadha iga yaabisay intaan bini aadan arkayay. Gabadhaa samirkeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, waa gabadha iga yaabisay. Wax badan bay u samraysaa gabadhaas, una samri kartaa.